Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Meeshaan hadda aan hoos mareyno waa number 4 ama arkada number 4 aan kasoo gudubnay, wadadii Efisyonia saarannahay, laakiin qasadkeena maanta wuxuu yahay inaan tagno goobo badan ee taariikhiya ee caana. Waxaa kamida goobaha aan tegi doono, haddii Ilaahay uu qadaro, kaalinta shidaalka ama meesha shidaalka lagu keediyo magaalada Muqdisho oo dhan. Sidoo kaleeto waxaan hormari doonaa isbitaalka Yaardameeri. Sidoo kale waxaan tegi doonaa, biidnillahi alkariim, meesha dadka lagu toogto amaba barxadda dadka lagu toogto dambiyada galo oo aan ayadana arki doono. Waxaan kaloo sii mari doonaa Iskuul Buluusiya ama xerada Jenaraal Kaahiye. Goobahaasoo dhan aan rabaa insha Allah maanta muuqaalkan inaan ku booqano. Muuqaalka waxaan inta uga bilaabay wadada wajahaadeeda, maadaama horey aan idinkugu soo gudbiyey jidka anigoo dhanka number 4 u socdo, inaan haddana anigoo dhankan u socda aan idin tusiyo qaabka muuqaalka uu noqon karo wadada labadeeda dhinac. Muhiimadda iyo qasadka aan ka leenahay muuqaaladana waxay tahay in wadanka taariikh aan uga reebno oo taariikh rasmi ah oo beri ka maalin haddii wadankeena uu sidaan ka hormaro aan malafaan dib u fiirino uu noqdo maanta marxaladda uu taagan yahay inaan taariikh ka haysano. Waxaan aada u xiiseyn lahaa ama aan aada u daneyn lahaa inaan arko ama aan heli karo maanta muuqaalkii xilliga hore ee dowladda Soomaaliya, muuqaalo sidaan oo kaleeto ah waadaxa, muuqaalo black and white ah ee aan la fahmi karin meelaha qaar marmar waa la arkaa, laakiin muuqaalo dhammaystiran ee magaaladoo dhan saan loogu diyaariyay haddaan arki lahayn, aad baan u farxi lahayn, u daneyn lahayn. Waxaan isleeyahay dee muuqaalada ugu daawashada badan ay noqon lahaayeen. Saa darteed, maadaamaan hadda noolnahay oo jaaniskaas horey anaga aanan usoo noolayn, maantay baan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iideysano wadankeena, inaan taariikh dhaxalgal ah ee jiilasha naga dambeeya ay daawadaan waqtigan siduu ahaa inaan reebano. Almuhim, wadadan waa duubanay, wax macluumaada ayada idinkama sii siinayo, waayo horaa u aragteen, horaan macluumadeeda idinkugu soo gudbiyey. Qofkii janalka ku cusub ee aan hore u arkinin wuxuu dib u heli karaa muuqaal walba oo magaalada Muqdisho ama degmo walba ee Muqdisho ka tirsan muuqaaladeeda ee dhammaystiran, warbixintoodana wata. Ama laakiin meesha aan u soconno waa Jenaraal Kaahiye, Iskuul Buluusiya, ayada unbaa la dhahaa, xerada unbaa magac labada magacba leh oo magacaa la yiraahdaa. Waxaan kaloo tegaynaa insha Allah isbitaalka Yaardameeri oo aan hormari doono. Waxaan kaloo sii hormari doonaa kaalinta ugu weyn ee shidaalka lagu keediyo, haamanka waaweyn ee ugu badan ee shidaalkana ay yaalaan, xarunta keedka shidaalka la oran karaa, waayo meel kaleete sidaa shidaal loogu keediyo ayada ka weyn ma aanan arag anigu. Hadday jirtana waa nala soo wadaagi kartiin. Waxaan kaloo rabaa inaad nooga faa'iideysaan hadday jiraan goobo aan goobahan ahayn ee shidaalka lagu keedin jiray ama magacyada hadda aan idiin sheegayo taariikh gooniya ay leeyihiin xilliga hore inaad nala wadaagtaan. Waayo aan horaan idinkugu sheegay muuqaalada danta aan ka leeyahay taariikh aan dhulkii taariikh ka sheegayo oo taariikhda hore iyo kan aan isku daraya ma aha, waan taariikh muuqaaleed. Aniga qasadka aan rabo, muuqaalada aan rabo waa in muuqaal ahaan keedka ama taariikhda ay noo gasho marxaladan Xamar siday tahay. Ama wixii taariikh ah way qoran yihiin, qof walba wuu heli karaa iyadoo qoraal ah, laakiin qof walba ma heli karo magaalada Muqdisho muuqaalo sidaa looga diyaariyey ee dhammaystiran. Waa naadir ina aragtid. Hadda kadib in lasii bilaabo oo dadkoo dhan ay sameeyaan waa macquul, laakiin hadda ka hor anigu baaritaan badanaan sameeyey, weli maanan arag degmo walbo, xaafad walbo Muqdisho kamida muuqaalo sidaa looga diyaarinayo. Ama waxaan arkay meelaha qurquruxsan, xaafado qaar, meelo qaar lasoo dhigdhigay, janalada qaar lasoo dhigay, laakiin aniga waxaan uga leexday waxaa oo dhan inaan Muqdisho dhan taariikh ka reebo insha Allah. Ilaahay wuu ii suurtageliyey, qeybana way ii dhiman yihiin, qeybaha ii dhimana insha Allah inaan dhammaystiraan rajeynayaa. Almuhim, jidkan waa two way, waana nadiif wadadan.
Kulley dhismihii hore ay lahayd ama xilligii hore sida ay u dhisneyd, waxaan malaynayaa maanta inaysan ka liidanin oo dhismaheeduna uu dhammaystiran yahay ayna quruxsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leenahay. Waa kan intoo nooga bilaabanaysaa xerooyinkii aan soo tilmaamnay ee aan u soconay ee aan rabnay inaan aragno. Dhulkan oo dhan waa dhul dowladeed, saad arki kartaan. Hadda derbigan dheer ee aan kusoo soconay waa xeradii ama Iskuul Buluusiya ama Genaraal Kaahiye, labada magacba ayadaa leh. Waa jaam, bajaajyadaa lagu celinayaa. Marka dhulkaana laguma mari karo kaari yar iyo waxaa waa qasab inaad bajaaj ku martid, wax kale lama soo haweysan kartid. Annaga marka bajaajaan ku duubeynay muuqaalka maadaama meesha jaam ay yaro noqotay. Waan sugaynaa inta jaamka laga baxo, insha Allah. Meeshaan Xamaraa lahaa, caqliyaa lagu joogaa. Bajaajyadan midba mid bay kusii hoos gambanaysaa. Annaga marka insha Allah wadaan ka baxna inaan ka helnaan rajeyneynaa. Almuhim, wadooyinkan waa wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, uguna dhismaha fiican, uguna nadaafada fiican. Hadda hadaad hore u socoto, hadaad gadaal u socoto, hadaad dhinacan aan u soconaa u leexato, wasaq ma arkaydid, burbur ma arkaysid. Maasha Allah, jidadkan waa la diyaariyey, waa laga shaqeeyey. Waxaan rajeyneynaa marka wado kasta ee Muqdisho ka tirsan insaan looga fikero. Low aan helno nadaafadan bis, wax kaloo u baahannahay malahan. Inta naga dhiman waa u nadaafadan bis, wax kaloo naga dhiman malahan. Alxamdulilah, waa ka baxsanay. Xeradan hadda aan arkeyno waa Genaraal Kaahiye ama Iskuul Buluusiya. Aagan oo dhan marka waxay la magac baxday Iskuul Buluusiya, magacaasay wadataa. Xeradan waa xero ciidan, xero dowladeed, saad arki kartaan. Xaqiiqatan muuqaalkan markaad fiirisaan waxaad aada u qiyaasi kartaan nadaafadda waxa keliyaha Muqdisho ka dhiman inay tahay, wax kale ee ka maqan Muqdisho inaysan jirin. Dhulkan fiiriya, wadooyinkan fiiriya, innaba caadi ma aha wallahi, kuma caajisaysid. Ma ka muuqaalka aada adigoo ugu raaxaysanayso ayuu dhammaanaya, sababtoo ah waa dhul hadda waxaa la is oran karaa waa magaalo ka tirsan adduunka kaleeto, Soomaaliya inaysan ahayn kaana, liannahu waxa weeyaan waa nadiif. Low wado kasta ee Muqdisho ka tirsan ama ku taala ay saa nadiif u tahay. Waatana kaalinta shidaalka, waa derbigan ama meeshaan birta ku xiran tahay. Kaalinta ugu weyn ee shidaalka lagu keediyo magaalada Muqdisho waa derbigan dheer ee dhankeena bidixiga ee hadda aan ag mareyno, iridiisana aan soo marnay. Nabad iyo nolol Ilaahay hana siiyo, intaa haysanana Allah noo sii adkeeyo, noo sii dhammaystiro. Marka derbigan ilaa ya dheer oo ilaa isbitaalka Yaardameeri gelaya waxa weeyaan waa derbigaas kaalinta shidaalka lagu keediyo magaalada Muqdisho oo dhan ee keedka shidaalka ah. Waxaan imaanay Isbitaal Yaardameeri. Isbitaal Yaardameeri waa kana, boorkiisa uu ku dhegan yahay. Inta markaa imaano waxaan arki karnaa barxadda horteena ah. Ma idin tusin karo, laakiin waan idiin jeedsiinayaa, macnaha waan idiin ishaarayaa barxaddaas horteena ah ee meesha tiirarku ka mudan yihiin. Waa meelaha lagu toogto dadka dembiyada gala. Waa barxaddaasaa arki kartaan. Meeshaa hadeertaan qoriga ka muuqdo, intaan mala dhaafi karo, looma ogolo bajaaj walaa wax kaleet inay dhaafaan, way kala fireynayaan, waa aragtaan. Anagana sida unbaa u kala fireynayna, laakiin waa barxaddan horteena ah meesha toogashada ah ee dadka lagu toogto. Waxaan marka rajeynayaa macluumaad kale ama muuqaal kale inaynaan ooga baahnayn aagaan oo dhan oo aada hesheen sida aad rabteenna aada u daawateen. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay mar walbo iyo marxalad walbo caafimaad taama, cibaado suuban iyo cimri dheer Ilaahay hana wada siiyo. Waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan muuqaalo kaleeto aagaan idinkaga soo diyaariyo aada u qurux badan u xiiso badan. Waa mahadsantihiin.
Hala share gareeyo, commentiyada wixii fikradihiina nagula soo wadaaga. Waan idinkaga mahad celineynaa sida quruxda badan ee aada noogu xiran tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.